Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah xog xasaasi ah oo Israa'iil ay muddo dheer qarinaysay oo soo baxday. Macluumaadkan wuxuu ku saabsan yahay heerka kiisaska dadka isdila, kaas oo Israa'iil ka noqday tirobeel, iyadoo ay soo kordheen dadka ka cabanaya cudurrada maskaxda oo waalidu ka mid tahay. Xaaladahan ayaa waxa ugu wacan dagaalka dheeraya Israa'iil ku jirto, xaaladaha dhaqaale iyo bulsho ee aad u sii xumaanaya iyo amuuro kale. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin maanta soo baxday.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyay warbixintan ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixintu?
Wixii ka dambeeyey Oktoobar 7-deedii 2023, Israa'iil waxaa ka dhex jira dadka inay naftooda dilaan iyo mujtamac oo dhan oo aaminsan inay Israa'iil burburayso. Wixii ka dambeeyey weerarka Al Aqsa ayay arrintaasi xoogeysatay. Cilmi baarisyo la sameeyey ayaa waxa ay muujinayaan saameynta xagga maskaxda ah ama nafshidka ah in ay ku caddahay mujtamaca Israa'iil, abuureysana dadkii oo dhan in ay cudurka dhibirka uu saameeyey, ama ha noqoto kuwa dagaalka ku jira ama ha noqoto shacabka caadiga ah. Aadna cabsi ayaa u haysa iyo xaalado aynan saadaalin karin oo kusoo socota. Waxaana waxay ka dhasheen baa laleeyahay saska cabsida iyo shakhsiyaadka oo aanan u muuqan mujtamaca Israa'iil dhexdiisa inuu usii jiri karo sidii uu hore u ahaa. Nin aqoon-yahana oo daraaseeyey arrimaha istiraatiijiyadda mustaqbalka oo Dr. Waliid Cabdilxay ayaa ku nuuxnuuxsaday cilmi baaris uu sameeyey ee dhowaan lagu taabacay xarunta daraasaadka ee Zaytuun in isdilka uu u taagan yahay waxyaabaha ugu saameynta weyn ee qalalaasaha xagga dhimirka ay hayo Israa'iil. Dadka ku takhasusay cilmi nafsiga iyo dadka arrimaha bulshada ku takhasusay iyo dhakhaatiirta ayaa kulligood aqoonsan isdilka inuu yahay calaamad ka mid ah natiijo ka dhalatay qofka in uu dhimirka wax ka qabo. Xaaladda hadda jirtana macluumaad badan loo ururiyo oo tilmaamaya in Israa'iil dadka isdilaya ay sii kordhayaan, gaar ahaan kuwa ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Israa'iil ee dhalinyarada u badan.
Maxay ka sheegeen warbixinada caafimaadka heerka dadka isdila ee Israa'iiliyiinta marka lala barbardhigo dalalka kale ee Bariga Dhexe?
Macluumaadka Hay-adda Caafimaadka Adduunka iyo cilmi baarisyo ay hay-ado kala duwan sameeyeen iyo aqoon fara badan oo jaamacado badan ay ka shaqeeyeen, Israa'iil ayaa mar walba waxa ay waddamada Bariga Dhexe uga jirtaa heerka koowaad marka ay timaado xagga isdilka ama dadka naftooda gooya, marka laga gudbo inay tahay waddan horumarsan oo dhaqaalo fiican haysta. Intii u dhexaysay sanadkii 2000 ilaa iyo sanadkii 2021-ka, oo 20 sannadood ah, dadka Israa'iil gudaheeda isku dilaya Ayaa waxa ay u dhexaysay 4,400 ilaa iyo 6,800 boqolkii kun oo qof oo Israa'iiliyaba. Waxaa weeye labalaab ayay ku tahay gobolka Bariga Dhexe oo 2,350 qof ay boqolkii qofba isdisho wadamada kale ee Bariga Dhexe ku yaala. Waxa ugu yaabka badan waxa weeye marka la barbar dhigo mujtamaca Falastiiniyiinta oo boqolkii qof oo Falastiini ah 20kii sano lasoo dhaafay dadka ka dhintay ay yihiin oo keliya 780 dadka naftooda gooyey, oo u dhiganta 15% Israa'iil dadka ka dhimanaya. Marka laga gudbo Falastiiniyiintu inay caburis xoog le ku jireen 20kii sane lasoo dhaafay xag siyaasadeed, wadankooda xoog lagu haysto, dhaqaalo xumo xoog la ay hayso, dil joogta ay militariga Israa'iil ku hayaan iyo qolyaha xagjirka ah, weli dilka waxaa aad u sarreeya dadka naftooda goynaya Israa'iil. Ma aha arrin la xiriirta saboolnimadii, arrin dhaqaale ee waxa weeye baa laleeyahay nidaamka siyaasadeed iyo dimuqraadiyaddii la isku haleynayey oo fashilantay. Xaaladdan wax la fasiri kara ma aha. Israa'iil ayaa lagu sheegaa inay tahay mid ka mida dalalka Bariga Dhexe midda ugu dimuqraadisan, hase ahaatee dadka isdilaya ayaa weli waxay yihiin kuwo aad uga badan dalalka kale ee Bariga Dhexe ku yaala. Arrinta kale ee lala yaabaa waxay tahay Israa'iil shacabba ma qabto, dadkeeda dhan waa askar. Israa'iil marka caalamka la fiiriyo waa waddanka labaad, Ukraine unbaa ka horeysa. Cid walba ayaa lagu qasbaa inuu militariga qof qayb ka noqdo. Boqolkii qofba waxa weeye laba qof ayaa askara ee Israa'iil ku nool, oo ay ka mid yihiin kuwo askarta, kuwo askar rasmi ah iyo kuwo askar kaydka ah. Cilmi baaris lagu sameeyey caalamka o dhan ayaa muujinaya dadka naftooda goynaya inay aada ugu sarreeyaan askarta marka la barbardhigo dadka rayidka ah. Waxayna tilmaamaysaa maadaama Israa'iil ay wada askar tahay in xaaladdan mujtamaceedo dhan askar yahay, in xaaladdan ay tahay dhibaato aada usii ballaaranaysa. Marka ragga iyo dumarka la fiiriyey Israa'iilna, isdilidda waxaa ku badan raggaa ku badan. 20kii sane lasoo dhaafay boqolkii qofba, boqolkii kun oo qofba waxaa ka dhintay dad lagu qiyaasay 8,360 ragga, dumarkana 20kii sano lasoo dhaafay waxaa ka dhintay 1,970, taasoo macnaheedu yahay ragga in khatarta ay afar goor ka badan tahay ay naftooda ku goynayaan marka la barbardhigo dumarka. Weliba dhalinyarada ayaa culayska ugu weyn saaran yahay oo dhimashada isdilka ah ay ku badan tahay marka la barbardhigo dadka waaweyn. Waxayna u badan tahay dhalinyarada, gaar ahaan kuwa culayska uu ka saaran yahay arrimaha bulshada iyo arrimaha militariga.
Waa gartay, waa arrin yaab leh. Marka maxay warbixintu ka sheegtay saameynta ka dhalatay weerarkii duufaanta Al Aqsa ee iska caabinta Falastiiniyiintu ku qaadeen gudaha Israa'iil?
Duufaanta Al Aqsa ayaa dardargelisay cadaadiska saaran Israa'iil, waxayna sii dardargelisay in cadaadiskaasi uu noqdo mid muuqda. Sababo waaweyn ayaa ugu wacan oo la iftiimiyey in ay keenayso in ay sii korodhay isdilka askartu isdilayaan wixii ka dambeeyey Oktoobar 2023-kii. Waa sababta koowaad ee colaadda ciidanka Israa'iil ay ku jiraan oo noqotay mid dheer. Ciidanka Israa'iil iyo shacabka Israa'iil iyo siyaasiyiinta Israa'iil iyo militariga Israa'iil marnaba ma filaynin dagaalka inuu muddadaa dheer qaadanayo. Dagaalkan dheeraaday ayaa abuuray bay-ad cadaadis joogta ah uu saaran yahay qof walba oo mujtamaca Israa'iil ka mid yahay, militariga ugu sii darnaaday. Askarta iyo muwaadiniinta way ka midaysan yihiin inay ku jiraan xaalad qalow ah oo dhib badan oo Nasasho la'aan iyo hurdo la'aan ku ridi. Waa arrinta labaade, adkaysiga Falastiiniyiinta ayaa waxa uu ku noqday laf dhungash. Awoodda ay Falastiiniyiintu u leeyihiin in ay dagaalka wadaan muddo dheer ayaa sas ku riday mujtamaca Israa'iil, oo xataa dhaaftay colaadihii hore ee ka koobnaan jiray, iyo in ciidankii uu awood u waayey iyo siyaasiyiintii inay go'aan deg dega qaataan soona afjaraan walwalkan joogtada ah ee shacabka iyo ciidanka Israa'iil haysta, niyad jabka, naxdinta, saska iyo isdhiibidda haysa dadka Israa'iil. Qodobka saddexaadna waxuu ku sheegay qas inuu ku jiro aanan hore loo arag Israa'iil gudaheeda. Israa'iil ayaa waxaa soo wajahday kala qaybsanaan aan weligeedii alleed la arag ilaa iyo inta xukuumaddan 1948-dii laga abuuray dhulka Falastiiniyiinta ay anba qaaday. Mudaaharaadyo waaweyn, muranno aanan dhammaanin ee u dhexeeya siyaasiyiinta iyo militariga hogaamiyaashood, iyo iyadoo aad u ballaaratay inay shacabku su'aal ka keenaan kartida xukuumadda, una arka xataa xukuumadda inayna ayaga difaaci karin, iyo sawirkii ay caalamka ku lahayd Israa'iil oo isnuugay ama iscunay. Caalamkii oo dhan ayaa cambaareynaya Israa'iil, weliba wadamadii reer galbeedka ah ee masaasadda ka daba waday, hay-adihii Qaramadii Midoobey, kuwa xuquuqda aadanaha u ololeeya. Mudaaharaadyo joogta ayaa caalamka oo dhan ka dhacaya. Waxaasoo dhan waxay fuuqsadeen akhlaaqiyaadkii iyo istiraatiijiyada Israa'iil sheegan jirtay, waxaana sii fogaaday oo cid walba saameeyey qalalaasaha xagga maskaxda ee nafshidka waxa aan ku tilmaano annaga ee haya cid walba oo Israa'iil ku nool. Waxaa intaasii dheer in Israa'iiliyiinta oo dhan ay waalan yihiin, maskaxda laga galay. Wadaxaajoodyada iyo maxaabiista kala bedelashadooda inta uu dagaalka socdo ayaa loo arkay mid, gaar ahaan dadka lafagura arrimaha Israa'iil, in ay dagaal maskaxeedkii ama nafshidkii inay ku guuleysatay ururka Xamaas iyo kooxaha kale, Israa'iilna inay nugushahay, tacbaan tahay, daciif tahay, akhlaaqiyaadkeeda aada u hooseeyaan ayaa shacabka Israa'iilna arkeen, caalamka o dhanna arkay. Waxa weeye way ku ceebowday cid walba, iyo gobolka oo xasilooni darre ka jirto. Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegaa caalamka marka la fiiriyo wadamada inay ka tirsan tahay wadamada adduunka ugu nabadda liita marka caalamka liiskiisa la fiiriyo. Waxaana loo arkaa inay ku nooshahay gobol dagaalka uu caadi ka yahay. Muddo dheer amni xumo soo haysay ayaa waxay sii kordhinaysaa bulshadii Israa'iil inay ismadax maraan. Qof dulqaad leba ma jiro, waxayna muujinaysaa taa ka dhalanaya tirada dadka isdilaya.
Waa gartay. Marka haddaan dhinac kale ka eegno, ma jirtaa wax xog ah oo isku miisaaman oo ku aadan xaaladahan ka hor iyo kadib weerarkii duufaanta Al Aqsa ee Oktoobar 2023-kii?
Tirikoobyada la xiriira dadka isdilaya waxa ay muujinayaan askarta xaggeeda inuu aad u kordhay intii u dhexeysay 2023-kii ilaa iyo 2024-kii, oo gaaray heerkii ugu sarreeyey muddo 13 sannadood ah. Ciidanka Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen 2023-kii ilaa 2024-kii inay 28 askari isdileen. In ka badan kala bar dadkaasi waxay u badan yihiin dhalinyarada yararka ee askarta kaydka ku jirta. Cudurrada dhimirka ayaa aada ugu ballaartay mujtamaca Israa'iil. Isbitaallo cusub oo waalida la tacaala ayaa la furay. Intaa waxaa dheer, saraakiil cusub ayaa la shaqaaleeyey oo dhakhaatiira oo la socda badqabka maskaxeed Ee askarta Israa'iil. Waxaasoo dhan marka laga gudbo, dadaaladan oo dhan iyadoo Israa'iil ku tillaabsatay ayaa dhibaatada sii socotaa, waxaana daboolka laga qaaday in arrintani ay guul gunta ku hayso in mujtamaca Israa'iil uu yahay mujtamac tartiib tartiib u waashay uuna waalanaya. Waxaana markhaati ka ah sida ay u dhaqmayaan dhexdooda isla dhaqmayaan iyo sida ay ula dhaqmayaan dadka Falastiiniyiinta ah ee lagu weeraraya Marinka Gaza.
Waa gartay. Marka lala barbardhigo dadka Falastiiniyiinta ee maalin walba lagu hayo dilka, dhaawaca, in xabsi la geliyo, in dhulkooda la boobo iyo dadka Israa'iil, maxaa faahfaahin dheeraad ah oo laga bixiyey marka lala barbardhigo heerka dadka isdila?
Marka la barbar dhigo mujtamaca Falastiiniyiinta kuwa Israa'iil, isdilka ayaa waxa uu yahay meesha ugu hooseysa gobolka Bariga oo dhan. Gobolka Bariga Dhexe oo dhan wax isdila Falastiiniyiinta ayaa ugu yar. Isbedelkaas u dhexeeya labada dhinacna aad ayuu u muujinaya. Marka laga gudbo in dadka Falastiiniyiinta ay ku nool yihiin xaalad Ilaahay ku salliday dad aanan naxariisan, cadow ah, isla markaasna waxaad moodaa xagga fayqabka dhimirka in Falastiiniyiintu Ilaahay siiyey sabar iyo adkaysi iyo karti. Cilmi baaristan lagu sameeyey ama cilmi baariso kale oo lagu sameeyey bulshooyin kale oo ay ka mid yihiin militariga Britain iyo kuwa Maraykanka 200 sano ee lasoo dhaafay ayaa waxa ay muujinaysaa in ay xiriir kala dhexeeyo Israa'iil waxa haysta iyo waxa ciidanka ay la kulmaan marka ay dagaal galaan, gaar ahaan dhalinyarada, haddii uu dagaalku dheeraado oo aan la ogeyn hadafka dagaalka ugu dhammaan doono. Niyad ahaan dadkaasi waa gurayaan, waxaynu noqonayaan kuwa u nugul inay isdilaan, sidii ku dhacday Maraykanka iyo Britain dagaalkii Vietnam iyo kii Ciraaq.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxay warbixintu kusoo dhammaatay ama gabagabadii ay xustay?
Israa'iil oo bulshadeeda dhan wada askar tahay oo aan wax shacaba ayna jirin, iyo dagaaladii iyo colaadihii oo ku dheeraaday, iyo Israa'iil oo caalamka intiisa kale inay kasii go'doomayso ay sii kordhayso, waxa ay khabirada ku yeelaan ayaa waxaa bilowday waali xagga dhimirka ah oo bulshadoo dhan aafaysay. Qaabkaas iyo dhaqankaas ayaa waxa uu soo saaray dadkoo dhan inay niyadda ka jaban tahay, inay qulub qabaan, kana cabsanayaan Israa'iil in ay dumayso laguna kala tegaya meesha. Diyaarna waxay u yihiin inay ayaga dhexdooda xataa islaayaan ama ay isdilaan. Banaanka marka la fiiriyana falxumada iyo dhaqan xumada ciidanka Israa'iil ka muuqata ee dumarka, caruurta, waayeelka ay ku laynayaan iyo dagaalka akhlaaqiyaadka dagaalada dhan ka baxsan ee Marinka Gaza ku hayaan ayaa muujinaya dadkani maskaxdooda siday tahay. In la fahmo maskax ahaan sida nafshidkani uu u saameeyey dadka Falastiiniyiinta ah iyo ayaga siduu u saameeyey marka la isbarbar dhigo. Falastiiniyiinta waxaad moodaa ayagoo dhibaatooyinkaas oo dhan qaba in Ilaahay ka dhagay, kuwaana ay kiifiyooba xataa uu waalan yahay. In Israa'iil dhimashadu ay ku korodho ayaa loo arkaa inayna ahayn masiibo qof u soo hoyatay, ay tahay qaab ay bulshada oo dhan wajahayso, joogtana ka ah mujtamaca dhexdiisa. Xilli kasta oo ciidamada Israa'iil ay guuldarro la kulmaan, khatar u galaan jiritaanka Israa'iil, ay khatar sii gashaba. Israa'iil oo dhan waxa ay ka baqaysaa in Israa'iil ay dunto, inay dardar gasho. Sababaha ugu badan ee dadka inay isdilaan riixaysa waxay tahay in askartii mas-uuliyadda laga dhigay in ay difaacaan xukuumadda Israa'iil inay ayaga lafigooda baqo keliyaha iyo wadnaha ay beeleen oo ay isku kaadinayaan, Keentayna mujtamaca Israa'iil oo dhan inuu quusto. Waxaana muuqata Israa'iil siyaasiyiinteeda waxa ay sheegayaan iyo taliyaasheeda militariga iyo xaqiiqada jirta inay tahay kaaf iyo kaldheeri iyo waxaan u dhigtaa maaha.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaan caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falanqaynta wararka. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan nagu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Inta ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuushinkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarbiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga ah, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo saynis, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogtaa oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaanah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.